Isbuuc ka hor ayay ahayd markii isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool, Maxamuud Khaliif Faarax Miraaf, uu socdaal uu ku yimi deegaanka Balharac ee gobolka Sool, taasi oo uu ka dhagax dhigay xarun caafimaad oo dadka deegaanku ay soo qabanqaabiyeen. Hooyooyinka kala duwan ee ku nool deegaankaasi Balharac uu la hadlayay TV-ga Somali News ayaa waxa ay codsadeen in MCH-kaasi loo soo dhiso, iyagoona qurba joogta, hay-adaha, ururada samafalka iyo cid kastoo qeyb ka noqon karta dhismaha xaruntani in ay u soo dhisaan, maadaama deegaankani oo dad aada u tiro badani ay ku nool yihiin aysan lahayn wax haba yaraatee xarun caafimaada. Waa kuwan hooyooyinka kala duwan oo markaasi iyagoo aragtidooda TV-ga Somali News la wadaagaya.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan nahay deegaanka Balleharac. Maxaan sheegaayay, waxaanu nahay hooyooyinka Balleharac degan. Waxa weeye MCH ma lihin. Waxa weeye hooyada foolata ama maxaan sheegaayey dee dhiig la-aanta iyo ay hayso, waxa weeye inta maxaan sheegaayey ay u baahan tahay, waxa ay u baahan tahay ma helo. Deegaamada naga shisheeya sida Laascaanood oo kale, maxaan sheegaayey, dee dhulka gobollada abaanu la aadnaa. Inta gaadhiga lagu sii sido waxa weeye ma awoodi karto. Miyi ha ahaato, magaalada ha ahaato, waxaan u baahanay MCH, ama ha ahaadeen qurbajoog ama ha ahaadeen hay-adaha dalka. Waxaan u baahannahay, maxaan sheegaya, MCH in naloo dhiso. Hay-adaha islaamka, dadka maxaan sheegaya samafaladu in maxaan sheegaaye ay dee wixii ay nooga qaban karaan ay noo qabtaan. Aad baanu ugu baahannahay, waan ka dayacannahay MCH. Waxa weeye annaga oo deegaanka Balleharaca si aad iyo aad iyo aada baanu ugu baahannahay. Waxaan maxaan hooyooyinka dalka haddaan nahay ee magaalada ee Balleharac haddii aan nahay, waxaan u baahannahay, maxaan sheegaaye, si dadaala oo dhaqso ah in nalooku qabto hooyooyinka dayacan ee maxaan sheegaayey aan baabuurta loo shidaalinayo lagula cararayo, kuwa maxaan sheegaaye aan bahaysan oo awoodi karin in maxaan sheegaayey ay loo qaadi karo meel oo hadday doonto dee beydkoodaba uusan ku filayn, yacni waxa maxaan sheegaaye karaankooda aan haysan. Waxa weeye si aad iyo aada baanu ugu baahannahay in naloo dhiso MCH, maxaan sheegaayey, oo halkaa kaalintaa si aada nalooga caawiyo, mid dheer iyo mid gaabanba, maxaan sheegaayey, naloo sameeyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Annaguna salaan iyo bogaadin iyo hambalyo ayaan ka celinaynaa.
Waxaanu ka hadlanaa in naloo sameeyo MCH, maxay ahayto, in naloo sameeyo meel MCH oo dhakhtarka in naloo sameeyo, si deg deg naloogu sameeyo. Waxaanu nahay hooyooyinka reer Balaarac. Waxaanu doonaynaa MCHka in si deg deg naloogu sameeyo. Waxaa laga yaabaa hooyooyinka, maxay ahayto, umula ama maxay ahayto xaamilooyinka, markay umulaan inta Laascaanood loo sii wado ama maxay ahayto inay dhiig la-aan ay u dhintaanba. De waxaan doonaynaa si deg deg in nalooga caawiyo, maxay ahayto, MCHka magaalada Balharac.
Deegaanka Balharac ee gobolka Sool ayaa waxa uu yahay mid ay ku nool yihiin dad aada u tiro badani, waxaana haba yaraatee aan ka jirin wax xarun caafimaad ah. Waxaana haweenka kala duwan ee ku dhaqan deegaankaasi ay fariin dheer u direen qurba joogta, hay-adaha, ururada samafalka iyo weliba cid kastoo qeyb ka noqon karta dhismaha xaruntani caafimaad, maadaama deegaankani aysan waxaba yaraatee xarun caafimaad oo ay haweenku kiniin iyo daawo ay ka qaataan aysan lahayn. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Balharac.